Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka Suudaan, xiriirka labada dal ee Itoobiya iyo sidoo kale Masar, biyo xireenka weyn ee Itoobiya ay ka sameynaysa webiga Niil, sida ay sheegtay madaxtooyada Masar. Siisi ayaa Abiy Axmed ku soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada ee Qaahira. Masar ayaa maanta oo Khamiisa waxay martigelisay shir madaxeedka dalalka deriska la ah Suudaan, kaasi oo looga hadlayo sidii loo soo afjari lahaa colaadda 12-ka toddobaad u dhexaysa dhinacyada iska soo horjeeda ee militariga Suudaan, taasi oo sababtay masiibo bini-aadantinimo oo weyn oo gobolka ka taagan. Masar iyo Itoobiya oo ah labada dal ee ugu weyn ee deriska la ah dalka Suudaan ayaa sanadihii ugu dambeeyey isku khilaafsanaa dhismaha biyo xireenka weyn ee korontada laga dhalinayo ee dowladda Itoobiya ay ka sameynayso galbeedka webiga Niil oo ku dhow xadka Suudaan. Marar kala duwan madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ku dhawaaqay inaysan Itoobiya ka yeelayn inay hirgeliyaan biyo xidheenka laga sameynayo galbeedka waddankaasi Itoobiya, halka Abiy Axmedna uu sheegay inaysan marnaba hakad gelinaynin mustaqbalka carruurtooda, ayna dowladdiisu dhammaystiri doonto hirgelinta mashruuca ugu weyn Afrika ee quwadda korontada, kaasi oo la doonayo in dhowr waddan oo geeska Afrika ku yaala uu siiyo leydh joogto ah. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa sheegtay inay malaayiin dad ah oo dalkeeda ka soo jeeda ay ku tiirsan yihiin biyaha webiga Niil, sidaas darteedna ay wax walba u sameyn doonto sidii ay uga hortegi lahaayeen dhammaystirka mashruucan ay Itoobiya fidinayso. Itoobiya ayaa Masar hore ugu eedeysay inay taageeraan TPLF xilligii uu socday dagaalkii u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale TPLF ee ka dhacay waqooyiga Itoobiya, kaasi oo dhowaan ay labada dhinac ku heshiiyeen xal nabadeed. Hadda labada hogaamiye ee Masar iyo sidoo kale Itoobiya ayaa la sheegay in kulankooda lagu soo qaaday xaaladda mashruuca webiga Niil ee biyo xireenka ay ka wado dowladda Itoobiya. Madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Al Siisi ayaa Abiy Axmed la wadaagay walaaca ay ka qabaan biyo xireenka Niil, balse wararkaan helino ayaa noo caddeeyey in Abiy Axmed uu dadka iyo sidoo kale dowladda Masarba u caddeeyey in mashruucan ay dowladdiisu wadda caqabad uusan ku noqonaynin horumarka iyo jiritaanka beeraleyda Masar. Kulamo kale ayaa la sheegay in ay labada mas-uul ku yeelan doonaan magaalada Qaahira marka uu dhammaado shirka xalka nabadeed loogu raadinayo dalka Suudaan oo colaada ay hareeyeen.